Halkan waxaan hambalyaha aroos uga dirayaa Ilkacase Qays iyo marwadiisa Naciimo Joker. Waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caana, gabar iyo caano. Wixii shalay wixii dhacay way dhaceen. Today.
Isku tooftihiin lamaana isdoortayo, wadaaga dareertihiin, ilaa xad isdeeqayo, iftaa wadaagtihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantii soo dhawaada, aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaad leenahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Halkan waxaad ku dambeysay goor dhawaad malaa 3 bilood ama malaa 2 bilood wax kuma soo duubin baa groupkan aad arkaysaan, soo meedaan garanay. Bal soo dhawaada, muuqaalka laftiisa like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Iyo marka koowaad waxaan rabnaa inaanu dee hambalyo baynu wadnaa ilaa maanta, inaan hambalyadaas iyo bogaadinka quruxda badan ee hawada iyo baraha bulshada ku jirta ee Naciima Joker inaynu insha Allah mar labaad ka hadalno. Hore waa uga soo hadalno, waa soo daawateen. Iminkana insha Allah waxaan rabnaa inaanu bal hambalyada sii xoojino, soo meydaan garan, aynu nidhaahno de mar labaad hambaliyo iyo mar saddexaadba. Adigu week waadna haysanaysaa baraha bulshada, week waad noo camiraysaa, soo meydaan garan. Bal haddaba asxaabay, yaan waxba hadalkeedu ku dheerayna. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno dad aad iyo aad caan u ah oo baraha bulshada caan ah oo arrinkaa isaga kasoo hadlay amaba soo hambaliyeeyey. Uu kow ka yahay inta la ogyahay runtii Abti Liibaan ay dadku badankooda u yaqaanaan. Dadka badankooda waxay yani baraha bulshada ku barteen in yani Abti Liibaan inuu yahay qof majaajileysta. Berihii ugu dambeysana waxay haysteen Nicmo Joker bay iyagu isjafayeen, laakiin runtii waa laba qof oo isku dal jooga, xaqna way isugu leeyihin, isku hambaliyeeyeen. Riwaayado badan iyo filmaan badan waa soo wada sameeyeen. Runtii ishayntu dee runtii wax weyn ma aha, laakiin in la isku hambaliyeeyo oo hadba ka farxad ku jiro farxadda lala qaato, taasi aad bay muhiim u tahay. Abti Liibaan oo Nicmo Joker u hambaliyeeyey, muuqaalka xagga horaan soo dhigay waad soo aragteen. Runtii dad aad iyo aad u tiro badan oo arrinkan kasoo hadlayna waa arkayay, dad qoraal kaga soo hadlayay, dad commentiga kaga soo hadlayay iyo dad sidoo kale toos intay usoo fadhiistan ka hadlayayba waa leeyihiin. Haddaba hadalhayn badan buu dhaliyay arooskani. Iyo runtii arooskan wuxuu noqday ama meherkan wuxuu noqday meherkii aan idhaahda meherkii qarniga. Runtii markaan ka hadalno, meher aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa meher aan ku tilmaami karo dad badan badan oo baraha bulshada ku jirana aad bay ugu farxeen, dad badan oo baraha bulshada ku jiraana aad bay uga naxeen, soo meedaan karan. Inta ka naxday anigu ma nihin, inta ku farxday baanu nahay. Ugu farxnayna ha horaan ugu soo sheegnay oo waxaanu nidhi runtii waa laba qof oo runtii aad muddo in la isku doorayba, soo meedaan kara. Labaduba runtii nololo ama reero hore ama qoysas hore soo lahaayeen, laakiin tii hore waa soo dhamaatay. Inay weysada isku dhowrtaan oo ay maanta iyagu labadoodu dee salka dhigaan ayaa dee Ilaahay qoray, oo maasha Allah waa wax lagu farxo runtii. Bal waxaan jeclaystay inaynu inagoo soo u fadhinaa heesu BK lahaad la dhegeysataan, aynu ugu hambaliyeyna dee Maxamed Saciid BK fanku ka baxay, laakiin si waana xasuusinaya, soo midaan garan. In yar muddo hal mirra ayaynu hambalyeynay, hambalyadii la wadaagana insha Allah walaalihiin. Ila yara dhegeysta asxaabay, soo in yar dhaafiya mise waan idila soo arki doontaan talow oo kaas dhegeysta.
Isku tooftihiin lamaana isdoortayo, wadaaga dareertihiin, ilaa xad isdeeqayo, iftaa wadaagtihiin. Isku tooftihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareertihiin, ilaa xad isdeeqayo, iftaa wadaagtihiin. Dadka ka markhaatiyo darkiinka
Duntana laysugu xidho tihiin dawada jacayl.
Dadka ka markhaatiyo darkiinka tiirsadee.
Haddii aad dadab gasheen
Damashadiyo ciyaar dartiin baa loo tumay, allow
gurigiina daamin, allow gurigiina. Intaasaan kaga imanaya. Kolle runtii wallahi waa barnaamij ama waa aan odhan karo waa meher aad iyo aad u qiimo badan oo dad badan oo social media ku jira ay ku farxeen. Ma jeclay horta muuqaalka inaan ku dheeraado, laakiinse waxaan rabaa laba qodob inaan isdul taago. Horta in la ishambaliyeeyo Oo farxad la wada qaato aad bay u qiimo badan tahay. Hadba qofka yani walaalka ah ee marxalad qurux badan galay inaad jawiga quruxda badan la qaadata aad bay muhiim u tahay. Halkan waxaa jirta inta social media ku jiray ku dhawaad 200 oo qof baa isku kay dul guursaday oon hambaliyadooda halkan la soo fadhiya. Dadka qaar badan arkay komitiyada golaada goor baad dhaqaaqaysaa. Horta wuxuu Ilaahay qoray waa qoran yihiin, yani cidna baajin mayso. Wixii Ilaahay qoray goorta ku iman ama goorta la kulmi Ilaahay bay u taalaa. Laakiin runtii ficilkeedii ma haysaa waa ka horeysa waxaan oo dhan, soo ma ficilkeedii iyo xarakadeedii toona ma hayno, soo meedaan karan gooraha hana dee qadimina annaga hana wadina iskaabuladan kusii raagina guddoomiyaha iskaabulada loo magacaabaya, soo meedaan karan anigu waa iska sii jooganaatay ilma adeeryaal. Meeshan waxaad nagaga wadaan garamayna. Hadduu Ilaahay wax khayr qaban noogu darana waxaan leenahay dee Ilaahu labada koley. Nin sheekha baryaha ka mid a sheeko yar baan idinla wadaagaya. Waxaa dhacday nin sheekha magaalada Hargeysa caan ka ah oo ma jeclin inaan magaciisa soo qaaday ayaa la xidhay. Ninkaa waxaa la xidhnaa inama aan anigu asxaabnahay, yani Madheeraa la geeyey. Markii Madheere la geeyey runtii wuu tujin jiray, markaa maxaabiistuu tujin jiray. Intuu markuu salaada dhameeyo ayuu ducaa qabsan jiray. Ilaahayo buu yidhi, haddii uu jeelku dan inugu jirto, wanaag inugu jiro, khayrku uu inugu jiro inaan sii xidhnaanana, Ilaahow aan sii xidhnaana, haddii Ilaahay shar watana Ilaahu naga furfuro. Marka qaar ka mid a baa inta hadlin bay yidhahdeen, sheekhow dee yani khayrba ma la maxay ahaday yani inaan kusii jirnaayey maad ducadaa dambe ka daysi oo tidhahda Ilaahu naga soo furfuran. Markaasuu yiri labada ducaba waa loo baahanyay. Marka ani waxaan leeyahay labada ducaba waa loo baahanyay. Ilaahu hadduu guurka ku jiro Ilaahay naga soo dedejiyo, hadduu shar watana Ilaahu naga raaji baa leedahay. Sabaa war aad iyo aad baad mahadsantiin. Ma jecel muuqaalka inaan ku dheeraado. Wallahi waxaan ku qiyaasan karmaayo farxad aad u qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa baraha bulshada ku jirta. In jawi qurux badan la wada qaataa aad bay muhiim u tahay, in labada qofna isku hambaleeyaan oo la isku bogaadiyana aad bay muhiim tahay. Horta Soomaali haddii aan isku nahay waxba iskuma tarno, lacag isma siino, dhaqaale isma siino, xitaa tale iskuma sheegno. Laakiin marka jawiyada farxada lagu jiro dadku aad bay iskugu hambaleeyaan, tana waa ku bogaadinayaa. Colaadii iyo dagaaladii baraha bulshada Nicmo Jokerkeesna waxaa leeyahay intaa aynu ku damino. Maanta ladqaba iyo wanaag baa yimi, soo maha? Ladqabada iyo wanaagga aynu arrinka ku xidhno iyo inaan dib arrinkaa dib ugu noqon. War aad iyo aad baad mahadsantiin. Waynayo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay iyo walaalka wardaadadooda leh isma dhaafno.
Ilkacase Qays iyo marwadiisa Naciimo Joker, waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caana, gabar iyo caano. Wixii shalay wixii dhacay way dhaceen. Today is beautiful day for you too. Waxaan idin leeyahay congratulation, wiil iyo caano, gabar nagaado oo lagu waaro Allah idinkaga dhigo. Anigoo cadow idiin miihi. Shalay wixii dhacay way dhaceen, adigana shaydaanaa ku qaadana, shaydaanaa i qaaday.